Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragtay ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel ma lagala tashanaya waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsan tihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa maxaa yeelay subaxdii qof soo tegayso ee inta halkaas timaado ay waxaad aragtaan dabkaas ku jirto ee shaqadaas qabanayso, ilmeedii ka soo tagtay ee gurigeedii ka soo tagtay ugana soo tagtay inay u hiiliso qaranka. Allahu akbar ayaan leenahay.